Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibtay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku guuleysatay deymihii sanduuqa Qaramada Midoobay in laga cafiyey. Beesha caalamka oo si kulula cambaareysa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dibaddana waxaa ugu dooroon dadka ku dhintay dhulgariirka oo kor u dhaafay 41 ruux. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale oo ka faahfaahsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa isku soo dhiibay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa ku sheegay Maxamed Deeq Cabdulaahi Maxamed Carab, kaasi oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 3 sano ah. Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn oo Al-Shabaab ugu soo tegay inay tahay dhibaatadii ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna saaxiibadiisa kale ugu baaqay inay kasoo baxaan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Mudug ayaa waxaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa Galmudug ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ay maamulayeen 15 sano ka badan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya laga cafiyey deymihii sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta abaaraha. Hadalkani ayaa waxaa sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulanka meertada 46aad, isagoona ugu mahad celiyey golaha Qaramada Midoobay lacagta ay ka cafiyeen oo gaaraysa 30 milyan oo dollar. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha Soomaaliya ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo ah dal hodane ee dadkooda ay sanad walba u baahdaan gurmad iyo quudin degdeg ah. Wuxuuna sheegay in caqabadaha dib u dhigeen wax soo saarka beeraha dalka ay ugu horeeyaan Al-Shabaab oo haysta dhul baaxad leh oo ku habboonaa tabcashadaha. Beesha caalamka oo taageerta Soomaaliya oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulula cambaareysay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo xoogaga deegaanka. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaadinay si xoog lagu cambaareynayso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho dhaawac, sidoo kalena sababay burbur xoogan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareynaysa rabshadaha sii socdo ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujisay weerarka la xiriira abaabulka kooxaha hubeysan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale beesha caalamka waxay walaac ka muujisay duqeymaha ku dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee waxyeelo badan kasoo gaartay dadka shacabka ah. Waxaad soo daawateen akhbaraadka gudaha, blimikan akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Dalka Turkiga 9 qofood ayaa shalay oo Talaado ahayd laga soo badbaadiyay iyagoo nool. Dadkani ayaa waxaa ku burburay dhismaha guryaha ay degnaayeen kadib toddobaad ka hor dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay dalalka Suuriya iyo Turkiga. Dadkan lasoo badbaadiyay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah, mid kamidana uu ahaa 17 jir, halka midka kale uu ahaa 21 jir. Magaalada Anti ee dalka Turkiga waxaa burburka hoostiisa laga soo badbaadiyey gabar iyo wiil u dhashay dalka Suuriya, kuwaasi oo derbiga hoostiisa ku dumay oo ku go'toosanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mid a dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in ay weli jiraan dad ku go'doosan burburka hoostiisa. Tirada ilaa haatan ku dhimatay dhulgariirkii xoogganaa ee ka dhacay labada dal ee dariska ee Suuriya iyo Turkiga ayaa kor u dhaaftay 41,000 oo ruux. Kumanaan qof ayaa hoy la'aan ah xilli ee dalka Turkiga iyo Suuriya ay ka da'ayaan qabowyo aad u daran iyo barafyo. Guud ahaan bidaseen kusoo afmeeraha warka koobnaad kala socotay telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysay Iqra Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Maxamed Ibraahim. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.